Dadku waa laba: qof Ilaahay ku wardiyaya iyo qof ummadda ku wardiyaya. U fiirso, qofka badiya Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala ee Ilaahay ku wardiya, qalbigiisu wuu noolaadaa, wuu nuuraa. Qofka dadka ku wardiya ee xantooda badiya iyo hadalhayntooda iyo xumaantooda, isagana qalbigiisu wuu dhintaa. Walaa tajasasu, ha isbaadhbaadhina. Macnaha waa tatabucu lcawraat, dadkii walaalahaaga cawradooda aad daba gasho. Qofkii kabarad baad ku rakibanaysaa, dad baad u diranaysaa, waad basaasaysaa, akhbaartiisii iyo arrimihiisii iyo afaarihiisii baad daba socota. Maxaa ku daba dhigay? Ma malaa'igtii Ilaahay baad? Kolkaasaad goor walba doonaysaa ceebihiisa inaad bannaanka dhigto. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waa ka inoo xusaya, tilmaamaya qofku hadduu dadka cawradooda, xadiidkii saxiixa ah, cawradooda hadduu raacraaco, qofku dadka cawradooda hadduu raacraaco, tatabaca allaahu cawrata, Ilaahayna cawradiisuu raacraaca ilaa uu ku fadeexadeeyo aqalkiisa dhexdiisa ayuu ku fadeexadeeyaa Rabbi subxaana wa tacaala. Maanta Facebooka iyo meelaha kale wax lagu baahiyo maxaa ka socda? Dhallinyaradeenii, wiilal iyo gabdhaba, ama bulshadeennii dadka isugu soo dhoweyn lahaa, ee dacwadda ku fidin lahaa, ee isku jeclaysiin lahaa, waxay suuq ka dayeen inay cawrada dadka raacraacaan, oo kanuu soo ururiye, kana uu soo ururiye, kana uu soo ururiyo, dabeetana ka sameeya wax la idhaahdo hebelkii hore iyo hebelka dambe. Cawradinkiis arrimihiisiioo saas isaga wada horjeedo, hebelkii hore iyo hebelka dambe. Tatabucu alcawraat aayaddu way ka digaysa. Ilaahay baa diiday, rasuulkaa sala allahu calayh wasalam axaadiidtii saxeexaa ku diiday. Xurmadii qofka muslimkaa uu lahaabaad jebisay iyo xaqiisii iyo karaamadiisii, kala fogaanshaad abuurtay. Diinteennuna waxay u timid dadka in la asturo oo la isku soo dhoweeyo, la isjeclaysiiyo. Maqaasidii islaamkay kasoo horjeeda altajasus, baadhbaadhistii wey, dadka aad basaasayseed, baadhbaadhayseed, ceebahooda raacinaysa, raacraacaysa. Walaa yaktab bacdukum bacdan waa ceebta khatarta badan iyadune lixaad ee walaaltinimada disha ee fitnaysa, waa xanta. Oo xanta yaa ka nabadgala? Dee waa naadir baynu odhan karnaa cidda ka nabadgasha casrigan joogo. Wadaad iyo walalle, madax iyo raciyad, rag iyo dumar, isku wada dar. Xantii waxay ku leeyihin dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa cawstaan, waabay xalaashadeen bay ka dhigantay. Markaa dad xooluhu cawska iska cunaan, dadkuna xantaasu iska cunaa bay ku leeyihin. Yaa dayn karaya? Waa lagu sheekaysanaya, waa lagu wada socdaabe. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam cidduu xantaa ka maqlay, xaaskiisiina ha ahaatee, dhagax buu dhigay, wuu joojiyey. Xaaskiisii Caaisha waxay leedahay: xasbuka min Safiya annaha kada, ay qasiira, waxa kaaga filan ooridaada Safiya la yidhaahdo, ila islaamaha dangalooyinkuna si unbay isu dabagurayaan, way isku taagan yihiin. Waxay tidhi: xaaskaaga Safiya la yidhaahdo dee dhaliileeda waxaabaa kaaga filan, dee way gaabanta. Aad buu nebigu u joojiyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ihi: kelmad baad ku dhawaaqday, haddii bad weynta lagu ridi lahaa biyaha way barxi lahayd oo way bedeli lahayd dhiigga ay leedahay, dhiigga iyo urtiiyo aragxumada ay leedahay. Haddii qofkaa hal mar baad cantuugtay, cantuugadaada intuu afka laga soo saara haddii badda lagu ridi lahaa biyaha way tarrixi lahayd. Dib ha ugu noqon weyn. Qof kalaan mar kale u sheegay bay tiri oo xakaytu lahu insaan, qof baan uga warramay. Markaasuu ihi: anigu ma jeclin dadka inaan ka sheekeeyo anigoo dee amba taa iyo taa iyo taa leh. Anigu maantayda ka fikira, maxaan dadka arrimahooda u dabagelayaa, buu nabigu leeyahy sala allahu calayh wasalam. Duubaa man shaqala caybuhu can cuyuubi innaas. Waxa wanaag leh qofka ceebtiisu dadka kale ceebahooda ay ka mashquuliso, ee dadka ceebtooda iyo naarahooda iyo fadeexadooda intuu eegayo tiisa eegi waaya, kaasaa ugu daran. Arrinta xantuna ma aha dembiyada yaryare sakhaa'irta laydha, laakiin waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta laydha ee aan Ilaahay kaa dhaafayn towbadaad ka toobad keenta mooyaane. Towbaddeedu waxay kusii khatar badan tahay qofkaad xamatay wax kaaga xidhan yihin. Qofkaad xamatay, rag iyo dumar mid kastaba ahawoo, ayay wax kaaga xidhan yihiin. Wixii aad ku xamatay iyo wixii aad ku xaqirtay iyo xadgudubkaad ku samaysay waa inaad isaga u sheegtaad tidhaahdo: waxaan kaa doonay inaad iga cafido, waan ku xantay, waxaaya waxaasaan ku xantay, iga cafi. Marka warran say kugu adagta.
Soo kuguma adka? Dee iska daa, iska daa, ha xamanine. Qof kastood xamanaysa xasanaadkaagaad u miisaysa. Axadu saalixiin, qof saalixiinteennii ka mid ahaa ee wanaagsanaa ayaa looga warramay inuu hebel xamanayo oo dee cid looga qaateenabaa u sheegtayoo markaase hadiyad buu siiye. Wuxuu ihi: "Waxaad i siisay anigu ku siin ma kari maayo, intaa ilaa adduunyadaa qaado, aduu xasanaadkaagii baad i siisay, laakiin anigu xoolahaygaan inkaa siinaya." Bal ka warram haddaynu tukanayno oo aynu sadaqa bixinayno oo aynu salaadayno oo aynu Qur-aanka akhriyayno oo cilmiga dhegaysanayno oo aynu wardiyayno oo cibaadadeennu ay badan tahay, laakiin dadka aynu hafayno oo aynu cunayno, sida aayaddu ay sheegtay, waynu cunaynaa. Qof kastood barcan tuugta xad intaasoo salaadood baad u dhiibtay, intaasoo sadaqaad siisay, masaajid haddaad dhisay isagaad ku wareejisay. Waa qofka ugu axmaqsan qofka diintiisii bixiya ee dadkaa uu xamanayo ee uu xaqiraya siiya. Ilaan aakhira saasay u taagan tahay oo wixii aad xasanaad lahayd unbaa lagaa wareejinaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu bixiyey tusaale aada u cajiiba. Wuxuu uhi: midkiin miyuu jecel yahay walaalkii oo meyla inuu hilibkiisa cuno? Maya. Matalan qofkan walaalaatii isku laxanbaatii wuu geeriyooday, meydka waa la ilaaliya, waa la koolkooliya, waxaa la idhahda yuu wax noqoni. Intood ilkaha ula tagtay baad cuntayba, waa walaalkaa. Mar labaad waa meyd, mar saddexaad waxaad ku samaynaysaa waa hilibkiisii xaaraanta inagaha aad cunayso. Intaa waa karaahiyaysanaysaano anaa og baa Ilaahay. Marka iska daaya. Si aada u cajiibaa Ilahay uu inoo sheegay subxaana wa tacala, inoogu sharxaya. Dadkuna way kala duwan yihin baa culamadu waxay idhahdaan dadka aragtida dheeri axwaashay ka war ayay iska waraystaan, dadka aragtida gaabanina ashkhaasta iska waraystaan. Dadku markay yihiin dad Ilaahay cilmi iyo caqli uu siiyo, waxay iska waraysanayaan adduunyada iyo aakhire iyo arrimaha hagaagsan iyo arrimaha xun iyo sida wax loo islaaxin lahaa iyo mushkiladaha taagan in la tashkhiisiyo, la tilmaamo iyo xalkooda iyo arrimaha guud baa la iska waraysanaya. Laakiin dadka aragtidooda iyo aqoontooda ay gaabantay, bal hebel ka warran, heblaaye ka warran, wallahi caynkaasuu sameeyey, caynkaasay samaysay. Rag iyo dumarba waa midh mudan markaynu isu nimaadno baddaa, markaynu galla inaad tidhaa: "Mawjaddaa inaga bedel walaal, mawjaddaa heblaaya inaga bedel, mawjaddaa hebelow inaga bedel, khayr Allah ku siiye." Qofka walaalkaa ee la xamanaya cirdigiisa haddii aad difaacda, Ilaahayna qiyaamuhu cadaabkaa difaacaya.